Including when I was in Mogadishu. So if you look this election, Farmajo wasn't really the most likely.
Wow, waxay leeyihiin Farmaajo wuu dhisay dowladnimada Soomaaliya, waana habeen kale iyo jimco aad ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee guusha dowladnimada jecel. Barnaamijka Fagaaraha Afrika ee Baariis ee Faransiiska oo aad loogu soo bandhigay guusha dowladnimo ee Madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay 4tii sano ee tagtay, waxaan warbixintan Fooley Bool News ee caawa kusoo koobaynaa qodobada lagu soo bandhigay barnaamijkaasi, sida horumarkeenna dowladnimo, guusha Farmaajo, rajada dib u doorashadiisa, ololaha socda, dalka oo dib u dhismay, saamaynta caalamka iyo tartanka doorashada dalka. Hase yeeshee Soomaaliyay, ugu horrayn like saara oo share gareeya warbixinta Fooley Bool si dadka oo dhan u gaarto. Waa tahay, aan ku bilowne. Shalay oo Khamiis ahayd waxaa magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska lagu qabtay barnaamijka Fagaaraha Afrika, kaas oo shalay diiradda lagu saaray Soomaaliya iyo hoggaaminta Madaxweyne Farmaajo. Qabiiro barnaamijka ka qaybgelayay waxa ay sheegeen in 4tii sano ee lasoo dhaafay wax weyn laga qabtay dowladnimada Soomaaliya, sida dib u dhiska dalka oo dalka inuu goobihii taariikhiga ahaa la qurxiyey ayay sheegeen, laguna dhisay isxilqaan. Waxaana Madaxweyne Farmaajo ay sheegeen inuu soo nooleeyey rajada dowladnimada ee kasii dhimanaysay Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku dareen in 4tii sano xukunka Farmaajo la dareemay saamaynta Soomaaliya ee caalamka, dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya ee SNA iyo bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. Waxaana warkan uu yahay mid inta badan ay dhinacyada ay xaqiijiyeen in ay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen, taas oo ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo 4tii sane uu joogay Soomaaliya ay u jihaysatay waddada dowladnimada lagu yaqaano. Waxaana ay mar kale ku taliyeen in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay ku garab istaagaan sidii uu mar kale u guulaysan lahaa Madaxweyne Farmaajo, taas oo inta badan ay xilligan dhinacyada ay xaqiijiyeen in ay ku suuroobi karto in ay gacmaha isqabsadaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka soo horjeestaan damaca guracan ee siyaasiyiinta qaar ee ay ka leeyihiin Soomaaliya, taas oo ay markaa ku tilmaameen in aan gebi ahaanba fursad loo siin siyaasiyiintaasi ee dalalka kale ee shisheeyaha ka soo qaadanaya lacagaha, kuwaas oo doonaya inay hoos u dhigaan dowladnimada Soomaaliya. Waana sida ay xilligan ku talinayaan dhinacyada barnaamijkaasi ka qayb galay. Waxaana tani ay tahay in dalal badan oo aan horay usoo sheegnay ay xilligan waddadeedii mareen dhinacyada khubarada barnaamijkaasi Fagaaraha Baariis ka qayb galay, iyada oo xilligan dadka Soomaaliyeedna ay u jihaysteen sidii Madaxweyne Farmaajo loogu garab istaagi lahaa guulahaasi oo ay tilmaameen in Soomaaliya ay soo noqotay maqaamkii ay ku lahayd dalalka caalamka. Volleyball News oo saacadihii ugu dambeeyey galaangal adag ku yeelatay dhinacyada arrintan xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxay u xaqiijiyeen in guud ahaanba waxyaabaha ay ka soo hadleen ay tahay mid ay ku sameeyeen qiimeyn guud, taas oo ay xilligan go'aansadeen inay u soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xilligan soconaya dadaalada ay dhinacyada beesha caalamka iyo sidoo kale dalal saaxiib joogto la ah Soomaaliya ay ku doonayaan sidii Madaxweyne Farmaajo loogu garab istaagi lahaa tartanka doorashada iyo guusha taariikhiga ee la filayo in dhinacyada caalamka ay xaqiijiyeen uu ka gaari doono haddii sida ay tahay looga dhabeeyo waxyaabaha ay soo bandhigeen, taas oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba mar kale fursad u siin karta in ay ku hantaan hoggaaminta kale ee dalalka caalamka oo inta badan xilligan qiray guusha Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyo badan oo igu horrayso dowladnimada, dib u dhiska dalka, dhisidda ciidamo qaran Oo xilligan iyagu markaa isu diyaarinaya inay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd in Madaxweyne Farmaajo la garab istaago tartanka doorashada ee adag ee dhowaan ka dhici doona dalkeenna? Fikirkaaga waa inoo muhiim, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya. Waana rajaynayaa in aan aragtidiina tixgelin doono hadduu eebbaweynaha idmo. Sidoo kale warbixintan usii sheergaray dadka Soomaaliyeed si aan ula dagaalanno cadowga xilligan u hanqaltaagaya in dowladnimadeenna ay u gacangeliyaan dowlado shisheeye. Mahadsanidin.